Magaalada Boosaaso ku qabanaynaa war-saxaafadeed nuxurkiisu uu ku salaysan yahay wadatashi muddo 2 maalmood golaha wasiirada ee shir ay ku yeesheen magaalada Boosaaso ka soo baxay. Waxaan rajaynayaa markuu war-saxaafadeedkaas dhammaadana isaga oo qoraal ah inuu warbaahinta soo gaari doono. Sida aad la wada socotaan, muddadii u dambaysay waxaan ku maqnaa dalka Kenya, halkaas oo aan shirar aad u fara badan oo ku saabsan wada tashiyo dowladaha walaalahaan nahay iyo kuwa aan saaxiibadan nahay iyo kuwa Soomaaliya daneeya ee safiirada kule badankooda aan ku kulannay, siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed oo heerar kala duwan isugu jira, kuwo xilal hore soo qabtay iyo kuwo xilal hadda haya, kuwa golayaasha ee labada aqal ku jira iyo dad fara badan oo danaha Soomaaliya runtii walwal badan ka hayay ayaan halkaa ku kulannay. Waxaan sidoo kale ku kulannay madaxweynaha dowladda Jubbaland iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed oo labadoodaba xilligaas aan jooga halkaa ku sugnaa. Waxaa runtii soo taraya walaac badan oo ku aadan mustaqbalka arrimaha Soomaaliya iyo meesha ay hadda marayaan. Sidaad la socotaan, dalkeennu 30kii sane ee u dambeeyey wuxuu ku jiray xaalad runtii marxalado kala duwan ah, xaalado dagaallo sokeeya ay dalku haleeleen, dadka Soomaaliyeed badankoodu kala irdhoobeen, dhiig fara badan uu ku daatay, tacadiyo badan ay dhaceen. Waxaa markiiba barbar socday waxgarad fara badan iyo dad badan oo Soomaaliya u soo gurmaday oo ka shaqaynayay sidii wixii dhacay looga gudbi lahaa, waxyaabihii sababay loo soo afjari lahaa, ee dib ay dalku u kaban lahaa. Waxaad ogtihiin 10kii sane ee u horreeyey Soomaaliya shirarkii dhacayay laguma guulaysan unug dawladeed oo amba qaadi kara. 2000 ayaa markii ugu horraysay Carta waxaa lagu yagleelay maamul kaasoo inta badan dadkii dalka Soomaaliya degaanadiisa ka talinayay ay diideen, xilligaasoo maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland oo keliya wax maamul ah oo nidaam dawliya ku shaqeeya ay ka jireen, degaanada Soomaaliya inteeda kaleetana ay hoggaamiyaal bulshadooda markaas sababo kasta ha u joogaane ee matale ay joogeen, iyo bulsho rayid ah iyo dad siyaasiyiin ah oo markaa maamulka gudaha dalka aan saamayn weyn ku lahayn. Shirkaas inkastoo sidaa loogu kala aragti duwanaa, haddana wuxuu helay ta'yiid caalami ah. Waxaa markii ugu horraysay lagu guulaystay in United Nationka ee si rasmi ah ee looga qayb galo, calankii Soomaaliya dib loo soo yeqleelo, loo taago, guud ahaanna ay halkaas ka soo baxdo dawlad ee caalamku aqoonsan yahay in ka mid ah. Waxyaabaha u waaweyn oo u baahan in wax laga qabto oo runtii isbeddellada abuuray waxay ahayd inaysan ku filnayn caalamka oo aqoonsan keliya, laakiin ay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed inay wada hadal iyo isqancin dheeraada ay galaan iyaga oo ka tashanaya aayahooda. Waxaa halkaa ka dhashay shirkii Embagathi 2004tii oo kii Eldoret oo isku xigay. Ugu dambayn dadka Soomaaliyeed falanqayn dheer waxay ku heshiiyeen in nidaamka federaaliga ah uu yahay nidaamka keliya ee dadka Soomaaliyeed ay ku heshiin karaan oo ay wax ku qaybsan karaan oo dowladnimadooda ku dhisi karaan, fursadna u noqon karta dadka walaalaheenna ee Somaliland oo runtii ku dhawaaqay inay goonni isu taageen, loo heli karo fursad ay dalka dib ugu soo noqdaan, iyaga oo marka si dhab ah loo wada hadlo, tabashadoodana laga jawaabo, laysna qanciyo. Maxaa waxaas loo samaynayey? Waxaa la tiigsanayay in la helo dowlad Soomaaliyeed Oo deggan oo sal adag oo dadkeedu ay ku qanacsan yihiin una adeegta, lena sifooyin sharci ah iyo qanaaco shacbi ah. Ee runtii Puntland oo 98-dii la aasaasay, marxaladahaas ee soo socday ee intii 8-dii sano ugu horraysay waxay ku jirtay marxaladihii dalka Soomaaliya haleelay inay iyadu ay ka badbaaddo, iska difaacdo ciddii markaas duulaan ku ahayd, dadkeeda ay wada tashi geliso, xaaladahooda gudaha ay xallistaan, khilaafaadkii yimid ay dhinac isaga dhigaan. Kadibna waxay ku heshiiyeen inay dhistaan maamul dawli ah oo leh sifo sharci ah iyo mid qaanuuni ah iyo mid taageero shacbi ah. Taasaa sahashay in maanta meesha aan joogno iyo heerka ay Puntland joogto ee midhahaas ayaan guranaynaa. Waan ku faraxsanahay taariikhdaas dheer ee Puntland soo martay, dadkii ka soo qayb qaatay qayb ka mida maanta dadka halka jooga inay yihiin. Waxaana rajaynayaa inta kale oo maqanna meel kastoo ay joogaan inay weli diyaar u yihiin inay ilaaliyaan deganaanshaha iyo midnimada dadkooda. Dowrkaas Puntland wuxuu isugu jiray xilliyadii burburkuu dhacay, waxa ay Boosaaso iyo magaalooyinka waaweyna markaa jiray ay martigeliyeen dadkii walaalahooda ahaa ee degaanadoodu ay dhibaatada ka jirtay. Waxay u fidiyeen taageero dhaqaale, waxay u fidiyeen taageero talo, waxay u fidiyeen taageero siyaasadeed iyo garab istaag. Waxay qayb ka qaateen xallin ta khilaafaadkii. Waxaa u baahan in la xuso iyadoo 3 sano dagaalladii kharaaraa iyo isnacaybkii iyo kala irdhowgi jiray dalka, in Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, oo Muqdisho ka degey, oo xilligaasoo Jenaraal Caydiid ahaa dadka dagaallada ugu badan hoggaaminaya dalka, oo dadkii kale ka diiday shirkii Addis Ababa, inuu isagu uu u sameeyey sacrifice uu dalkiisa uu Muqdisho ugu tegey, oo uu runtii kadibna ay u sii gudubtay in laga wada xaajoodo khilaafaadkii u dhexeeyey ee khaasatan magaalada Gaalkacyo, kadibna lagu soo gebagabeeyey isfaham iyo wada noolaasho iyo heshiis. Arrimahaas oo dhan Puntland waxay u bixinaysay inay mar walba ilaaliso midnimada dadka Soomaaliyeed iyo wadajirkiisa. Maxaa xukuumadda hadda jirta ee runtii laga dhaxlay? Runtii waxaan aad uga xunnahay taariikhdaas dheer ee dadka Soomaaliyeed soo mareen oo ku saabsaneed garnaqsiga, maaragtay, isqancinta iyo hor u socodka, oo ahayd in wixii lagu heshiiyey la wada ilaaliyo, waxa aan heshiiska markaa lagu hayna lala wada fogoro, la isugu dulqaato ilaa laga qancaayana la gaaro. Waxay Puntland ku qanacday oo muddo dheer ay u dulqaadanaysa, iyadoon raalli ka ahayn nidaamka siyaasadeed ee dalka ku jira ee 4.5-ka, iyadoo laga soo bilaabo Carta ilaa ay 2006-dii mar walba diidanayd in sidaasi ay tahay sida xal waara keenaya. Laakiin waxay mar walba u tanaasulaysay dadka badan oo Soomaalida ah oo tabasho badan qabay oo u baahnaa wakhti ay ku fakeraan, wakhti nabadda ay uga hadlaan iyo hab ay fahmi karaan inay wax ku qaybsadaan oo aanan kii saxda ahayn. Laakiin intaa waxay u dulqaadanaysa Puntland in la gaaro maalin maalmaha ka mida in dalka nidaamyada caalamiga ah ee sida loo yaqaano habka matalaadda oo ku salaysan ama juqraafiga ama tirada dadka ama waxyaabaha kale ee lagu qiimeeyo, in halkaa loo gudbo oo dawlad casriya oo ku dhisan nidaam saxa in la gaaro ee laga guuro nidaamkan beelaha. Waxaa nasiib darro ah xukuumadda hadda jirta ee Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hoggaaminayo, inay la soo baxday 3 sano oo ay jirtay inay isku dayday inay ka leexato dariiqii dadkan ku heshiiyey, oo ugu horraysa inay la dagaalanto nidaamkii federaaleynta ahaa dalka, oo ay dhammaan qawaaniintii iyo waxyaabihii u baahnaa in laga wada tashado ee hareer martay, oo ay dhagaha ka furaysatay in ay ka garnaqsato ama ka wada hadasho sidii khayraadka dalka loo qaybsan lahaa, sidii nidaamka awoodaha loo maarayn lahaa, sidii dadka mas-uuliyiinta ah ee maamullada xukuma la isugu soo dhoweyn lahaa, sidii midnimada loo ilaalin lahaa. Taa waxa ay ku beddeshay inay hawl ka dhigato inay la dagaalanto maamullada dalka. Waxaad og tihiin wixii ka dhacay maamullada dalka oo aan rabin inaan aad ugu noqnoqdo, Waxyaabaha hadda u dambeeya oo socdana dadka Soomaaliyeed ay ka.